Guddoomiyaha magaalada Qandala ee gobolka Bari, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa markii ugu horreysay maanta ka warbixiyey duqeyn diyaaradeed oo fiidnimadii xalay ka dhacday deegaanka Sixna ee degmada Qandala, taasi oo lagu beegsaday qoys dhan oo reer miyi ah. Guddoomiye Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi, waxaana uu sheegay in loo xaqiijiyey dhimashada afar ruux iyo dhaawaca lix kale oo dhammaantood hal qoys ah, kadib markii fiidnimadii xalay duqeyn lala beegsaday reerkaasi oo deganaa miyiga deegaanka Sixna oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Guddoomiyaha oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka degan miyiga deegaanada ku teedsan buuraha Calmiskaad ee uu dagaalku ka socdo, islamarkaasina lagu beegsanayo kooxda Daacish, isagoo ugu baqay inay deegaanadaasi ka fogaadaan. Guddoomiyaha degmada Qandala si toosa uma caddayn cidda leh diyaaradaha dagaalka ee fuliyey duqeynta lala beegsaday qoyska reer miyiga ah, balse waxa uu tilmaamay in duqeynta ka dhacday deegaanka lagu tuhmayo kooxaha markaasi Daacish ka tirsan si loo soo afjaro. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqeyntaasi ay fuliyeen ciidamada Puntland, islamarkaasina ay qoyskaasi dhibaato ka soo gaadhay, maadaama uu halkaasi dagaal ka socdo oo kooxdaasi lagula jiro.
Kow, marka koowaad waxaan tacsinaynaa dadkii dhibaatada kasoo gaartay, shacabka duqeynta kasoo gaartay oo la sheegay afar dhimasho iyo lix dhaawaca intaan riboodka ku hayno. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Waana ka tacsinaynaa arrintaa, waana ka xunnahay 100%. Waxaan u sheegaynaa mar kastana kusoo celcelinaa dadka reer Qandala oo jooga meelaha ay dhibaatadu ay ka socoto, dagaaladu ay ka socdaan oo nimanka xag jirka ay ku dhumaalaysanayaan, inay dadkaas iskaga fogaadaan meelaha amniga ah oo degmooyinka dowladdu ay gacanta ku hayso, tuulooyinka ay dowladdu gacanta ku hayso inay yimaadaan, kasoo agdhowaadaan, wixii qarkaa joogana oo cadowgaas si jaanis loogu helo lagu duqeeyo. Maanta wixii dhacay wayna ku dhaceen, in wixii kaleeto oo reer guuraaya ay kasoo fogaadaan. Cadowgaas waa la duqeynayaa, waa lala dagaalamayaa, badiyo berri waa laga xir. Waxaan leenahay ka fogaada, ka fogaada, mar labaad, mar saddexaad. Arrintaas waa soo jeedinaynaa baaqaas. Waxaan leenahay soona sheega oo waxaa la rabaa sidii waagii Garowe ka dhacday, kuma qaadan 2 bilood, kuma qaadan, halkaanuu galay, halkaanuu joogaa, intaasaa laydinka rabaa. Lama rabo in cidi ag degto, lama rabo in cidi biyo la cabto, lama rabo in lagu dhowaado inta nimankaas lagu soo afjaray. Bad iyo berri waa ka xiran yahay, meel walbana waa oodan yihiin oo bay ku jiraan. Ciddii maantay fursaddaa haysata inay iska soo dhiibtona, waxa weeye cafiskii madaxweynaha waa furan yahay, weli jaanis bay haystaan, hayse soo dhiibaan. Ciddii la shaqayso ka agdhow ha ka timaado, jaanis bay haystaan maanta. Nimankaas waa go'doon, firxad weeye, waa baaba'een, waa kuwa godadkoodii meel walba la gubaayo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.